Garay kuwaasacan oo wax la yaab la weeyaan. Maxkamadda iisoo dhacday, wax la yaab la weeyaan. Maxkamadda iisoo dhacday. Horta wiilka carruurteeda ugu yar ma doonaya inaa magaciisa meeshan ka sheego, reer way dhegaystaan waana loo turjumayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay oon wallaahi la yaabanahay, horta maxkamadan sharteeda Ilaahay iga qabto, sharteeda Ilaahay iga qabto. Maxkamadan aad bay ii xanuujisay. Waa maxkamadda wiilkeyga yare, carruurteeda ugu yar. Sawirkiisa halkaa idinkaga muuqda. Ma doonaya afku inuu igaga dhaco because fadhi waxay dhahayan warqad maxkamad baan soo dirnay. Warqaddii maxkamadda aan soo dirnay bay keentay YouTube-ka ay keentay, oo hadda ma doonaya inay saas ay dhahaan wax annaga inaga sheekeynaysay. Haddaba walaalayaal, sida aad ogtihiin, Samiiray, sanad ka hor bay ahayd, soo maha, mise 2 sano ka hor? Sanad iyo bar ka hor baa waxaa la iga joojiyey cunugayga oo markaas 2 sano jira. Hadda 3 sano iyo 7 bilood baa bishan u tahay. Cunugayga oo 2 sano jira, labadii sano hore bishii waxaan arkayay laba jeer, labadii asbuucba hal mar baan arki jiray. Baa waxaa la iga joojiyey sababo jira awgood. Reerkan cunugayga haysta baa dacwooday, qolada socialka oo ilmaha iga qaaday iyo ayagiiba isla dacwoodeen. Maxkamad baa la ii diray. Waxaa la iga joojiyey inaan cunugayga arko labadii bilood, bishii laba jeer arki jiray. Waxaa la yidhi labadii bilood mar ha aragto. Waxaa meesha laga saaray hal bil oo waayo anigii bishii meesha laba jeer arki jiray. Labadii bilood waxaa arki jiray afar jeer. Afartii jeer oo arki jira waxaa lagu soo koobay hal mar inaan arko. Maxkamadaa la iisoo diray, maxkamadaa la iisoo diray. Okay aan dhahay, maxkamaddii waan tegey. Maxkamad kale haddana la iisoo diray, waan tegey. Maxkamaddii ansixisay Cabdiraxmaan in albaabka lagala baxo ee dhexdeeda la igu cunsuriyey ee naagi i cunsuriyeeyey joogaan ee maxkamadaha, midna waa midda Bezirksgerichtiga ah oo degmada aan aniga deganahay ama cunug uu degan yahay. Inkastoo ani degmada aan deganahay markasta aana maxkamad ka marin, aan ka maro carruurteeda degmooyinka degan. Hadda tan waa Bezirksgericht, waa degmada wiilkaygu degan yahay. Ma aha degmada anigu aan Fiyaana ka deganaa, waa degmada wiilkaygu ka degan yahay, magaalada xaafadda 10aad ah. Ana xaafad 11aad deganaa. Sidoo kale wiilasheeda kale bisiga ayagoo ay degan yihiin, midna xaafaddan anigu degan ila degan yahay, midna xaafad kale uu degan yahay. Laakiin xaafaddii aan ayaga ku dhalay oo la igaga qaatay baa weli kiiskooda yaalaa. Ilaa wiilka carruurteeda ugu weyn baa maxkamadihii isku qabsadeen, ilaa maxkamad saraa la isla tegey. Qoladii xaafaddii u deganaan waxay dhaheen annaga kiiskan qabanayna. Inkastoo aniga ii wanaagsanaan lahayd in meeshan kiiskayga ku raagay ee igu dhegtay intii laga bedelo halkan kale ba la geeyo. Bilo aadanka isku mid maahan oo dee dadka isku wada mid ma ahan. Ii fiicnaan lahayd dabcan labadeyda wiil waaweyn, laakiin way diideen. Qoladii hore ee aniga dhibaatada ii geysatay, ee aniga wiilasha ii diiday, ee xukuumadda igu riday, ee xanuunka imarsiisay baa kiiskii ku guulaysteen. Warqad baa la iisoo diray. Xataa aniga laigama casumin, xataa aniga laigama wargelin, laima dhihin labada maxkamadooda ilmaha isku haysta. Kiiskii maxkamadaha markay isku qabsadeen, kiiskii markuu dhamaaday, aniga warqad la iisoo diray. Waxaa lagu yidhi labada maxkamadooda waxay isku qabsadeen kiiska wiilashaada, in xaafaddaas la geeyo, xaafadda 17aad la geeyo, iyo in xaafadda 15aad uu kiiskaaga yaalo. Xaafadda 15aad oo markii horena uu kiiskaaga yaala ayaa waxay ku guulaysatay kiiska. Okay, haddaba maxkamadani aniga dhowr jeer bay soo codsatay, wan tegey. Markii koowaad anaa codsaday. Markii koowaad kiiskayga wuxuu yaalay maxkamadda 22aad Fiyaano uu yaalay kiiskayga. Cunugaygana xaafadda 22aad buu jiray intuu 6 bilood kasoo gaaray. 6 bilood markuu soo gaaray, reerkii rasmigaa kiisaska igaga soo guulaysteen, ugu yaraan afar kiis ay igaga guulaysteen, oo cunugayga la yiri es gibt keine Platz, meel aan ku haynayna ma jirto laygu dhahay, oo ay kiisaskii igaga soo guulaysteen. Looyaradeedii oo fadhidana maxkamadda 22aad dhexdeeda, looyaradeedii fadhida, qoladii maxay ahayd toodii kuniyo ila socotaa, qolo urur ah oo maamahooda ila socotay, dadkii oo dhan ila socda ay igaga guulaysteen. Bay waxay igu dhaheen markii cunugaaga lasoo wareejiyey, warqad iisoo direen casumaad ah: kiiskaaga wuxuu yaallaa xaafadda 10aad, maadaama cunugaaga xaafadda 10aad uu degan yahay, Qolo socialka aan cunugaaga ee mas-uulka aan xaafad 10aad degan yihiin, kiiska xaafad 10aad yaala. Casumaadaas ay isoo direen casumaad un bay ahayd, calaasha waxa laygu socodsiinaya kiiskayga, kiiska cunugayga meeshu yaalo. Maalinkii dambe waxaa yimaaday in reerkii iyo isku dhac u yimaado oo dee sidii aniga aan rabay aysan iila shaqaynaynin. Codsi baan dalbaday. Waxaan dalbaday maadaama dee cunugayga la yiri waqtigaas markii meel la helo, balaas la helo, meel baa laisla geyna, uusan balaasna uusan jirinin, dhibaatadaasna ay taalo, inaan dhibaatadii taalay aan ka hadlo, aan dhaho cunugayga ilaa iyo hadda sababta igaga maqan yahay maxay tahay? Waxaad igu tirahdeen marka balaas la helo meel baa laidin wada geynaya. Okay, diid maa la isiiyey. Sida si lamid ah reerkii baa kiis qorteen, cunugayga haysteen, qoladii cunugayga qaataa kiis qortay, waa laiga guulaystay. Haddana sidii oo kale kiisaa laygu rogay, waa laiga guulaystay. Waa ka jawaabay, kiiskaa laiga guulaystay. Kiis saddexaadaa soo noqday. Kiiska saddexaad markuu soo noqday, waxaan dhahay, wax ma idiin sheegaa? Haa, aniga inaana guulaysanayno waan arkay, because of aniga ma haysti lawyer fiican. Waddankan lawyerka Austriyaanka awood ma lahan, lawyerka Yuhuudigaaba awood iskale. Lawyerkan Austriyaanka lacag buu igaga dhammaatay. Cabdiraxmaan lawyerka oo loo qabtay markii uu dhashay lacag badan baa ku baxday. Wiilasha kale sidoo kale lacag fara badan baa ku baxday lawyerka. Waddankuuna u dhashay awoodna ma laha. Anigu waan fikiray marka, lawyerka waddanka u dhashay awood ma leh, anigu awood ma leh, waxani way soo noqnoqonayaan. Runtiga waxaan ku dhahay, wax ma idiin sheegaa? Haa. Madiga guulaysateen? Madiga guulaysateen? Haa. Walaalayaalow, sid alla sidii aad igu talisay, warqad iisoo direen casumaad ah, kiiskaaga wuxuu yaallaa xaafadda 10aad, maadaama cunugaaga xaafadda 10aad uu degan yahay, qolo socialka aan cunugaaga ee mas-uulka aan xaafad 10aad degan yahay, kiiska xaafad 10aad yaala. Casumaadaas ay iisoo direen casumaad un bay ahayd, calaasha waxa laygu socodsiinaya kiiskayga, kiiska cunugayga meeshu yaalo. Maalinkii dambe waxaa yimaaday in reerkii iyo isku dhac u yimaado oo dee sidii aniga aan rabay aysan iila shaqaynaynin. Codsi baan dalbaday. Waxaan dalbaday maadaama dee cunugayga la yiri waqtigaas markii meel la helo, balaas la helo, meel baa laisla geyna, uusan balaasna uusan jirinin, dhibaatadaasna ay taalo, inaan dhibaatadii taalay aan ka hadlo, aan dhaho cunugayga ilaa iyo hadda sababta igaga maqan yahay maxay tahay? Waxaad igu tirahdeen marka balaas la helo meel baa laidin wada geynaya. Okay, diid maa la isiiyey. Sida si lamid ah reerkii baa kiis qorteen, cunugayga haysteen, qoladii cunugayga qaataa kiis qortay, waa laiga guulaystay. Haddana sidii oo kale kiisaa laygu rogay, waa laiga guulaystay. Waa ka jawaabay, kiiskaa laiga guulaystay. Kiis saddexaadaa soo noqday. Kiiska saddexaad markuu soo noqday, waxaan dhahay, wax ma idiin sheegaa? Haa, aniga inaana guulaysanayno waan arkay, because of aniga ma haysti lawyer fiican. Waddankan lawyerka Austriyaanka awood ma lahan, lawyerka Yuhuudigaaba awood iskale. Lawyerkan Austriyaanka lacag buu igaga dhammaatay. Cabdiraxmaan lawyerka oo loo qabtay markii uu dhashay lacag badan baa ku baxday. Wiilasha kale sidoo kale lacag fara badan baa ku baxday lawyerka. Waddankuuna u dhashay awoodna ma laha. Anigu waan fikiray marka, lawyerka waddanka u dhashay awood ma leh, anigu awood ma leh, waxani way soo noqnoqonayaan. Runtiga waxaan ku dhahay, wax ma idiin sheegaa? Haa. Madiga guulaysateen? Madiga guulaysateen? Haa. Walaalayaalow, sid alla sidii aad igu talisaan baan ku qanacsanahay, because of waxma qaban karo. Waqtiyada qaar inaa isdhiibtid waad ku khasbantahay. Waxaan ku walaalayaal, maxaa idiin sheegaa? Cunugaaga labadii bilood mar baad arkaysaa, soo imaydan dhihin? Haa, labadii bilood markaas ayada ah baan ku qanacsanahay. Okay, cunugaaga kuguma wareejinaysaad tiraahdeen, soo maaha? Of course, taasaan ku qanacsanaa. Please, waxaa idinka baryayaa inaad iga daysaan maxkamadahan iyo warqadahan iyo dhibaatadan faraha badan. Ma qaadi karo inaan ilmihii soo xamaalo oon ilmihii usoo xamaalo iyo in aad maalinba kiis ugu furtaan oo maalinba aan maxkamad taagnaado. Maxkamad anigu aan iska taaganay dee waxba ma soo kordhinayso. Of course, waxba ma qaban kari aniga maxkamaddan, waxba kama qaban kara. Intaas iisoo dirsaday shalay, waxa iisoo dirsaday isla shalay soo direen, waa inaan maanta soo qaaday. 20-kii bishii isoo gaartay, 20-kii bishii toddobaad isoo gaartay, toddoba waxayna dhacaysaa 7da bishii sideedaad baa la warqadda isla celinaya haddaan ka jawaabin. Okay, waan soo qaadi doonaa horta maanta, Ilaahay hadduu igu simo, waan furi doonaa, waan arki doonaa waxa iga rabaan. Laakiin wallahi bilaahi tallaahi waa xanuun.
Anigu ma dalbanin, anigu ayaga dembi kama gelin. Cunugayga sidii oo kiiskeygii oo ku xirmay, sidii cunugayga usoo booqdaa. Sabab ay iga rabaan, mararka qaarkood waxay kugu charge garaynayaan oo warqadada kugu soo dirayaan, maxkamadda kugu soo dirayaan lacag. Waay maxkamadda qaadiga fadhiya lacag buu ku charge garaynayaan. Mararkii qaarkood, maadaama aad tahay qof shaqeeya, Samiir, meeqa mar baad aragtay lacag igu charge gareeyaan? Marar badan bay lacag igu charge gareeyaan, sababto ah kiiska qofka haya lacag buu qaataa oo maxay tahay maxkamadda mararka qaarkood lacag buu kugu charge garaynaya. Ma ogi warqadani ma waxay noqonaysaa, maadaama muddo sanad iyo bilooyina aan isma ogeyn, inay kiiskayga lacag ugu charge gareyn doonaan. Allahu aclam. Ma waxay noqon doontaa Rabbiga Raxmaanka ee casaawajallaha ee awoodda sare iskale inuu cunugaygii iiga soo sharqamiyo oo cunugayga la iisoo celiyo? Ilan hooyaan ha wax walba wan mar unba albaabkayga haddii qof aan ogeyn uu soo garaaco, waxaan fishaa carruurteyda inay kasoo gashay, because of hooyaana waa iska filanaya, waa iska waa iska waa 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 dream, waa riyo aan ku noolahay. Okay, waxaan is kaloo aan filanayaa oon kaloo aan filanayaa, waxaa la yidhi khayr wax kaama dhimee shar u toogahay. Waxaan kaloo filanayaa in ay tahay maadaama cunugayga aniga xiriir wanaagsan inoo dhexeeyo oo labadii bilood marka aan arko aanu si wanaagsan u wada dhaqano, oon si wanaagsan uu ii jecelyahay cunuga carruurteeda ugu yar, uu yahay cunug active ah oo maasha Allah ah oo aad ii jecel oo aan aad u jeclahay, oo marka uu ila joogo cunug maasha Allah uu yahay. Ma waxay dhihi doonaan hooyadii waktigii ha loo dheereeyo oo kiiskeed dib ha loo fiiriyo? I don't know, wallahi ma oga. Subaxa saaka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qasam bilaahi inaan ogeyn oo warqadii jaalaha ahayd intaan boostada tagon baasaboorkayga qaado aan kusoo qaadi lahaa. Okay, haddaba kulli shay kheer, Ilaahay kheer ha iga dhigo. Laakiin mararka qaarkood inaad isdhiibtid way fiican tahay, inaad isdhiibtid way fiican tahay haddii warqadahaas ay kheer ii noqdaan. Kulli shay kheer, haddii warqadahaas kheer ii noqdaan, alxamdulilah, waa saarana. Haddii ay tahay kiis la igu furayana, kama jawaabayo, because of marka aanan ka jawaabin waxay ka dhigan tahay, silentigu waxay ka dhigan tahay in aad wixii raalli ka tahay. Mararka qaarkoodna wax walba raalli baad ka noqonaysaa, because of malihid awoodaad uga jawaabtid, malihi awoodan uga jawaab. Waddankan Yuhuudi baa power ku leh oo lawyerka ugu qaalisan waa Yuhuudi. Lawyerka wuxuu ku yidhi calaa cunug 27,000, saddex cunug waa 81,000 oo euro. 81,000 oo euro ma awoodo. Marka maskaxdeeda miyaan ku ciyaaraa? Maya, maskaxdeeda kuma ciyaaraayo, because of that maskaxdeeda ku ciyaaro oo waxaan maskaxdeeda ku celceliyo, ubadkayga way sii maqnaanayaan, ilmahayga way sii maqnaanayaan, anigana maskaxdeeda waan ku ciyaara, maskax caafimaad qabta ilmahayga wuu soo noqonaya. Marka waxaa ii wanaagsan inaana maskaxdayda iyo ubadkayga aan isku darin, maadaama ay ubadkayga maqan yihiin, maskax caafimaad qabta iyo hooyo caafimaad qabta ay usoo noqdaan. Aad iyo aad baan i salaamaya. Clipkana ii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Thank you. Peace and love. Bye bye.